Aniga waxaa liigu hayaa gumaysaa liigu hayaa. Aniga nin askari baan ahay. Ciidan waxaa soo galay Aadan Cabdul Usmaan iyo ilaa haddaa jooga. Nin sharci yaqaan baan ahay, nin ilaah la hondado kor ma ihi, laakiin ilaahay mada gumaysaa liigu hayaa. Dowladda waxaa ka rabaa madaxda sharafta leh, waxaa ka codsanaya in adiigay huriyo fiican la siiyo. Adiigay cidda haysato waa oo Habar Gedir waay. Nin kale Habar Gedir la jaray, ninkii waa la dhuumasiyey, kiiday baa la soo hiray, gurigiin waa laga haysadaa. Maa kale la ii jawaabay $1000 keen, inaga waa lagu dhiina. Intaasaa la ii jawaabay. Anaga cid kale adigay ma haysato. Haddii dambiile eyi, maxkamada hala iin keeno, reg baa unahay anaga. Markaata hala halo oo dukumenti hala halo, laakiin warqad Abdijayliga soo qoray oo ilaahay maadle been been eh iyo markaata been been eh fuusa ma iga soota. Anaga cawashaday baa ka mid eh wiil anaga dhalay oo askari eh oo gardaro lagu hiri oo lagu haysado oo fuusta laga soo riyo hayo. Anagana waa kobtay taagan tahay in wiilkey maxkamada la keeno, markaatadii oo wejiga laiga soo saaro, dukumentigii CAD, dukumentigii isbitaalka farta laiga saaro yaa rabi. Waa waaysanahay. Wiilkey waxaa la haysadaa muddo 3 bilood eh. Muddo 3 bilood, bil waxaa ku hiran yahay wasaaradda gaashaandhigga oo hadda joogo, bilna waxaa ku hiran yahay kuleeyadda Jaalasiyaad. Kuleeyadda Jaalasiyaad ma aha CAD, ma aha maxkama, ma aha. Unagay galada meesha lagu haysaday. Markaan qayliin waxaa la keenay wasaaradda gaashaandhigga. Hadda waxaa codsanaya wiilkey in cadaalad halo oo dowladda u shaqeynaya. Waa askari waay, anana askari baanahay. Wiilkey waa in huriyo halo yaa u baahanahay. Waxaa ugu baahanahay madaxweynaha waddanka dowladda federaalka Soomaali, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, ilaahay amada wasiirka arrimaha gudaha, baarlamaanka, reer wasaareyaalka, xildhibaanaha dowladda dhammaan. Waxaa u baahanahay in ariikay huriyo la siiyo. Ariikay dembiga waa muku ad yahay, waxa midilna waa wiil yar waaye, dembiga waa lagu edaayay, waaysan yahay. Ariikay meel meeloo la geynaa in maxkamada la keeno, la iga garbaho oo ariikay dembiga ku edaado iyo inuu ku edaado waay, wax kale kama dhaxooyo. Madda kale, dowladda waxaa ka codsanayaa taliyaha hooga ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, ilaahay amaade, waxaa ka codsanaya in ariikay horiyiis la siiyo. Waxaa kale jirta taliyaha ciidanka luta in ariikay la siiyo nabadgeli la siiyo oo ilaaba shaqaysado. Waa nin askari ah, waa nin dibadda laga soo tababaray oo Etoobiya laga soo tababaray oo ilaama dagaal galay oo ilaahay amaade oo ariikay si toos u shaqaysadaa waay. Aniga waxaa liigu hayaa gumaysaa liigu hayaa. Aniga nin askari baan ahay. Ciidan waxaa soo galay Aadan Cabdul Usmaan iyo ilaa haddaa jooga. Nin sharci yaqaan baan ahay, nin ilaah la hondado kor ma ihi, laakiin ilaahay mada gumaysaa liigu hayaa. Dowladda waxaa ka rabaa madaxda sharafta leh, waxaa ka codsanaya in ariigay huriyo fiican la siiyo. Intaasaa rabaa.
Yee tahay cidda haysato cunugaaga?
Ariigay cidda haysato waa oo Habar Gedir waay. Nin kale Habar Gedir la jaray, ninkii waa la dhuumasiyey, kiiday baa la soo hiray, gurigiin waa laga haysadaa. Maa kale la ii jawaabay $1000 keen, inaga waa lagu dhiina. Intaasaa la ii jawaabay. Anaga cid kale adigay ma haysato. Haddii dambiile eyi, maxkamada hala iin keeno, reg baa unahay anaga. Markaata hala halo oo dukumenti hala halo, laakiin warqad Abdijayliga soo qoray oo ilaahay maadle been been eh iyo markaata been been eh fuusa ma iga soota. Anaga nin sharci yaqaan baa nahay, nin ciidan baa nahay. Hildheera ciidan soo galay Aadan Cabdul Usmaan ilaa hadda dawlad u shaqeeyo hayaa. Waa nin sirkaale baa nahay, been ma sheega anaga, laakiin adiigay gumaysa lagu hayaa. Adiigay huryaha la in siiyo. Dowladda intaasa ku osaa anaga, wasiirka gaashaandhigga, ra wasaaraha, baarlamaanka, madaxweynaha, taliyaha ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka luta, dhammaan waxaa ka osahayaa in ariikay huryihiisa la siiyo. Intaas baa u baahanahay, intaas baa osanayaa ila warkaas iyo nabadgeliyo. Aniga nahong ma ihi, nin ilaahay ama dad dulminay ma ihi. Dowladda intaasa u shaqeynay, intaasna u shaqeynay, intaas madaxweyne la shaqeeyey. Laba beer iskala weligay dambe magaal dowladda kama galan anaga. Haddana waa nin askariya baan ahay, waa shaqaysaa. Adigay anagaa qoray, anagaa dhibooga soo saaray, Etoobiya loo qaaday, waa la keenay, dowladda qarashaa geliiday, waa shaqaysado hayaa. Waa la idulmiyay adigay, galada laga soo qobtay. Waa adigay lagu haysadaa, tuhunaa lagu haysada. Tuhugna ma nagato, markaato ma nagato. Nin dhintay madashii lasoo sawaray iyo warqad Abdijay laga soo qobtay, waxaasaa la igu dabawedaa. Maxkamada sharafta leh onaga hala in keeno, maxkamad aan ku kala bano, ama dembi aan ku edaado ama dembigii banaanka haga maro. Intaasaa rabaa aniga.
Waayahay, wiilkaaga magaciisa saddexan Dhacdada markaasi oo loo haysto, waqtiga ee dhacday iyo haddii saraakiisha sare ee madaxda dowladda ala xiriirtay.
Yahi. Adiikay dembiga lagu haysado waa dil oo tuhum eh. Adiikay waa ilaahay amaad ishura nin oo ilaahay amaad Sharma Arka Yahiye Shariifa la areha. Wiil yaro Ilaahay ama ana lee askarta ana lee qoray. Ana ilmahay askaraa ka soo koriyey. Way haddii joogan askar la Ilaahay ma u hagaajina. Aniga nin ciidanka hooga dalka kusoo shaqo kale ma aqaan aniga. Shaqadaasaa kasa. Dhibkaasaa lagu hay erikay. Gumaysaa lagu hay. Maxkamadda male keeno hay. Wasaaradda gaashaan lagu haysada. Ayaa kulee jaarsiyaa lagu haysaday. Ma intaas ma anfee aniga? Aniga waa la i gumaysadoo hay. Waddanka madaha leeyahay, hariiraa leeyahay, xildhibaanaa leeyahay, wasiiriin leeyahay. Maxaa la iinfiiriyo haya? Maxkamada hala keen adikay. Dembigaa lagu eedaayo. Miyaa lagu eedaynay? Haddii lagu eedaayo rag baa unahay. Haddii dembiga ugu eedaado waaye, lalaabkan lugedo warqado Cabdirashiideeye anaga ila daba socdo nin dhamaa madajii lasoo sawaray anaga miya anfacato? Warqadii CID way anface. Markhaati saddex qof oo ahlu salaada way anface. Wax kale ay anfacay kale ma jiraan. Dowladda intaas baa ka oosaha.
Wiilkaygii dulmano waaye, 4 bilood iyo ka badan uu duugan yahay. Ninkii dilina meelahaan oo iska socsocdaa, isagoo oo meesha jooga ayaa kas loo deeyey taliyihiisii oo maalinkii uu keeni rabay. Maalinkaasaa la yidhi waa baxsade, laakiin isagaa dilay, mobil uu ku qaatay, waana ka cararay. Maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha waxaan ka codsanayaa in cadaalad deg deg ah helo, cunugaygii xaqiisa la ii soo dhiciyo, ninkaas la ii soo qabto, isna meeshii cunugaygii mariyi in la mariyo, isna cadaalad saasaan codsana. Waan idinku wacday, wiil ani aan dhalay ayaa la dilay sanadka hadda laga soo tagay bishii Oktoobar 25 iyadoo joogto. Wiilkayga waa magaciisa waxaa la yidhaha Maxmed Aadan Buraale. Ninka dilayna waxaa la yidhaahdaa Cumar Xasan Juuniye. Degmada Dharkeynle ayuu ku dilay, gaar ahaan barxadda Iftin la yidhaahdo. Maalinkaas isiga dilay laga soo bilaabo ilaa maanka hadda la joogo oo sanadkan cusub oo 2 bilood iyo dheeraad ay baxday, ilaa hadda wax aan hayo ma leh. Cunugii sii lii dilay waa akhyaar ma ii imaanin, tolkiisa ma ii imaanin, wax ii imaaday ma leh. Maxkamadihii yaan aaday, maxkamadihii waxba ii qaban waaye. Markii ugu dambeeyeyso oo uu soo dhowaaday inuu la soo qabto, nin heer ilaaliye ah aa taliyihiisii oo Garas Baalley joogo, isna Garas Baalley oo joogay markaas haddaa ka baxsaday la yidhaahday, aa yidhi ninkaas meesha jooga keen oo Cumar Xasan Juuni la yidhaah. Ee meesha ma joogee, see waayo wa anaa hale idinla joogay, anaaba soo arkay. Marka waxaad yeelaysaa ninkaas berri keen aa la yidhi. Hay ayuu yidhi. Berridii markii la gaaray ninkii wuxuu yidhi ani waa hanuunsanahay, ma soo bixi karo. Ninkiina dembiilaha ahaayana konteenaru iigu xiran yahay, qof kaloo aan u soo dhiibo oo aan ku aaminina ma leh. Marka isaga waa jirinahay yidhi. Maalinkii dambe haddii hay waayahaye beri keen, waayahay beridii lagu sugaayey, berida maalinta talaadada hadda lasoo dhaafay talaadadeeday ahayd. Wuxuu yidhi ninkii oo aniga oo noo hadlayey oo heer ilaaliyihii ahay, talaadadii talaadada ii imaada yidhi. Talaadadii waa u tagnay, talaadadii ilaa duhurka waa waynayba heer ilaaliyihii oo aniga oo noo diray oo wadaadka telefoonka u diray oo waa soo qabanaa waa soo wadaa dhahay. Duhuradii markaan is aragnay yarkii oo heer ilaaliyaha ahay xafiiskiisu tegey. Xafiiskiisi waxaa la joogay saddex qof oo kale aa imaatay. Ani ninka la soconnay markaan meesha tagnay waxaana la yidhi ninka waa baxsaday, nin shalale waa la keenaa la yidhaahde, oo ninkii keenaa dhahay haddana waa xanuunsanahay yidhaahde, oo haddana waa baxsaday la yidhaahdo, war soconaya miyahay? Marka markii ugu dambeeyey si warkayna ugu dambeeyey saas waay, ilaa 3 bilood 4 bilood soo wada hadlayn. Warkii ugu macaan oo ugu fiicanna waxaa waaye oo hadda ugu dambeyso in la yidhaahday talaadadaa la keenaa. Talaadadii markii la keenaa la yidhi Waxaa naloogu bedelay in meesha naga soo ersadaba.
Waa kaas yaa waay marka dadka idin irsanayo oo idin
Dadka waxaa nirsay kuwa heer ilaaliyaasha lagu sheegayo, ana makasaay, kuwaasaa na soo ersadeen. Hal Cabdicasiisaa la yidhaha, Cabdicasiiskaasaa nooga fiicnay, kii ugu dambeeye oo ninka keen oo ninka dembiilaha adi agtaada joogo soo qabo taliyihiisa ku yidhaahday, kaasuu ahay. Taliyihiisa soo qabo markii ku yidhaahday oo talaadadii aniga aan sugayno, talaadadii markii la gaaray Cabdicasiiskiyaaba isbedeleba, isagii naftirkiisa oo ficnaayey. Talaadadii markaan is aragnay wejigaa noo bedelay. Kuwaan kale oo meesha joogay iyo isaga waxay isku raaceen ninkaas inuu baxsaday. Ma hadli karaan dhahay ani, haddii ninka baxsaday ha baxsaday hadduu rabo ma hadli karaa? Maya, labaa ku bisha ade. Haddaa meel joogo aad soo aragto noo sheeg amase soo qabo. An askari maana ma hubaysanahay, CID maana.
Laamihii ammaankaa soo qabo, ninkii wiilkaaga dila soo qabo ku dhahay.
Haa, ninkii ammaaga, ninkii wiilkaaga dili soo qabo haddii aragta, haddii kale noo soo sheeg. Marka intii lagu soo sheegay, intii kale meeshii dhammaa joogaas nin soconayo waayo, xoog maan ku leeyahay.
Hay'adaha dowladda oo kale iyo dadka ugu sare la kaashata ma jirta arrintan?
Arrintan yaa la kaashanaa baan haddii dad meelaha dadka kasi lahay waaba ii fiicnaan lahaydba. Ani wadaadkana isa socon oo iigula jiray meesha, wax kaloo ani aan kasaaye male. Dadka oo cidda e iyo dadkaas iyo kulli wax aan la kaashaday male. Maxkamaddan si toos u toos, maxkamaddiina wax ay ii qabatay iyo wax kale male. Heer ilaaliyaashii anaaba isdagaalnaba.
Waa gartay, maxaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay maadaama wiilkaagii?
Waxaan ugu baaqaa wiilkaygii dulmano waaye, 4 bilood iyo ka badan uu duugan yahay. Ninkii dilina meelahaan oo iska socdaa, isagoo oo meesha jooga ayaa kas loo deeyey taliyihiisii oo maalinkii uu keeni rabay. Maalinkaasaa la yidhi waa baxsade.
Waa gartay, dambiilaha haddaad taqaanid eheladiisii maraadisay iyo dadka odayaasha?
Eheladiisii ma raadinin aniga, animaa liisoo raadina mise iyagaa raadina? Anaa waxba liigu dilibe.
Okay, muran maa soo kala dhexgalay? Maxaa u sababsay wiilka in la dilo?
Wiilka labadooda waxay isku dagaaleen ma oshane, laakiin isagaa dilay, mobil uu ku qaatay, waana ka cararay meesha. Garas baalayu aaday oo dadkiisa u badan meeshuu isku joogay. 4 bilood meeshuu joogay. Markii qabashadiisa soo dhowaatay aa dadkii ninkii oo la joogay oo yidhi war naga tag in la yidhaahday ma aqaan, iyo meeshan ka baxsa markaa sidii hore ma ee hawsha in la yidhaahday ma aqaan.
Okay, ciidankii uu ka tirsanaa ee taliyaashiisa oo kale arrinta ma.
Maya, ciidan ma raadinayn baan. Taliyayaashiisa ninkaan hadda la joogo taliyii uu ahaa isaab la yidhi keen, waa keena uu yidhi. Maalintii uu keena yidhi wuxuu yidhi waa hanuunsaday maanta, haye beri keen. Beridiina markii la keenay maalinta talaadada waay oo talaadadan talaadadeedii ah in la soo qabto oo meesha la keen, anaga aan isku ogeynay subaxdii anaga inta aan ka aragnay oo maxaabiiska idin jooga aan isdhehayni. Dadkaanaab noo kulma ma hoohe, afar heer ilaaliyaa noo kulantay, Cabdicasiiskii ku jiro oo aniga aan wax ku sugaynay iyo saddex kale ayaa noo kulmay. Markaasaan yidhahday ninka waa baxsaday. War ninkii shalay le waa keena laheed, hadda see ka baxsanaa us nin shalay la keena
Waa gartay, Cabdicasiiskaas intoo haystaa se waa kuma?
Isagu heer ilaaliye waay.
Oo maxkamadda dhankee joogaa?
Maxkamadda meesha ku joog ma aqaan, meelaha qolalka oo sare, dabaqa sare xagga badda xaggiisa ku xiga dhinacaas bari.
Maxaa dalbanay marka adeer ugu dambeynta?
An waxaan dalbanaa cadaaladaan dalbanaa dadka madaxda ah oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo ra'iisul wasaarihiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo hay'adaha maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha. Waxaan ka codsanayaa in cadaalad deg deg ah helo, cunugeygii xaqiisa la ii soo dhiciyo, ninkaas la ii soo qabto, isna meeshii cunugeygii mariyi in la mariyo, isna cadaalad saasaan codsana.